Halkan waxaa joogta, waxaa fadhida xildhibaanada 257. Sidaa ay tahay, 17 ka mid ah ma codaynayaan. Waxa dariiqyada ku dabaaldegahayeen ayagoo leh xildhibaanadii tayndhaday galeen, tayndhaday galeen, micnuhu rajo halkaas inay dowladnimo ka soo socoto. Inta af Soomaaliga ku hadasha maanta waxay dhegta u taagayaan wixii golahan ka soo baxa. Marka hadda waxaannu gelaynaa howlihii kale. Halkan waxaa joogta, waxaa fadhida xildhibaanada 257. Sidaa ay tahay, 17 ka mid ah ma codaynayaan. Waxaa ka dhiman wixii u sababayn lahaa inay codeeyaan. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, ayadoo saa loo aaminsan yahay, qofka loo yeeraa codka ha aado. Haddee waxaan rajaynaynaana caawa halkan, inkastoo dib loo dhacay oo la kululaaday oo la gaajoon yahay, haddana biyo naloo diray. Waxaan rajaynayaa inaan aan ku wada faraxsannahay inaannu caaway aan soo saari doonno, insha Allah, ninkii Ilaahay u qoray inaan soo saarno, ninkii guddoomin lahaa Soomaaliya xaaladdeeda iyo ku-xigeennadiisii. Waad salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin imaashaha aad soo xaadirteen.